Hooyaday maanta isbitaal ma geysan karo, xaaskeyga maanta isbitaal ma geysan karo, cunugteeda xanuunsan isbitaal ma geysan karo. Aniga gacantan waan ka jabanahay, ma fahantay? Labadan gacan isku mid waa ujeedaa sooma? Gacantan waan ka jabanahay. Bes marka kabkiya wax yar markii la kabayaa wax yar weeroneed maalmihii hore kab laftaan aa marka inta soo martay. Ma fahantay? Xiliyadan qabow kala xanuunna wuu jiraa, way ugu haysaa. Ana nin 20 iyo waxaa ah adiga 22 sano jir, 23 sano jir camal oo dhowaa, ma fahantay? Maanta ma awoodo marka intaasoo dhan inaan sameeyo. Shaqo ma haysto, camal ma lihi. Haddii mooto raac, haddii maanta laamiga istaagan ama isku dayo inaan mooto raacana, waxaa waaye warnihii oodini gacaanka dhanaatay intaasoo sanaa laag uu saarayay, wax badan noo geliniyo anuu leeyahay. Anigana micnaha Boondheere inaan ka imaado, maaragtay, waxaa ulugeynayaa degmada Hodan.
Followgan faraha badan see ku heshay? Ii sheeg. 2.2 million aa wata.
Waxaan Entertainment.
See waxaana follow ku heshay? Maxaa ka shaqaysaa? Bal aan fiirsa sig profile-kaaga hal mar. Abbas one minute, raalhaw.
May maqlay, Daahiro?
Ah.
Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay asagiiyo gabar hadda maqan ay kala tageen isqabi jiray, maasha Allah. Marka film waxbay jiri jiray gabar abti u yahay gabar yar abti u yahay.
Waayaha ku ciilaan walaal haddii ay waqtiyada ku liidaan, haddii cadowgu bataan walaal, haddii ay maalmaha adkaadaan, ninka ragga noloshaa ciisho, naxaska nasiibkaa darajeeyo, niyadjabkiisa nacabkaa ku caweeyo, daciifka ogow ma darajeeyo walaalkii, dibindaabyo ma hor istaagta hadafkii
Soo saas ma horta, Cabaas oo habre.
Waad ooyeysaa, waad ooyeysaa Cabaas, maxaa dhacay?
damiinku cashira.
Waa kan haddaa soo keliya marka.
Waryaa, waryaa Abaas, sheekada arag.
Maxay leedahay?
لا لا ولا ابدا، لا اله الا الله. Labadan dhucul oo TikTok isku dhex.
Maanta maalinteeda waaye.
Waa fiicanta, maasha Allah, waa fiicanta. Soo gudbintaa soo gudbin fiican waa daawa qolaan soo gudbinaysa fiican.
Saake, nimana
Maana kuma arag dadka isqaqaawiyo, waxaas kuma arag. Wax fiicanaan ku arkay oo entertainment fiicana. Ha ooyin, waxba ha ooyin.
Saake, nimana wata caawa 4 saac ay ballamay, ilaa caawa 4 saac uu sugaayay, dib dambena uu soo wici waayeen, ma garat, oo dheheen.
Yaa 4 saac yaa balamiyey? Yaa balamiyey?
Qolka Guriceel ongoya ka watay iyo niman kale. Waxay dheheen waxaa waaye annaga in adeerkeen tahay, caawa 4 saac ay ballamiyeen, ilaa caawa 4 saac
40 ha iga tegin, 40 ha iga tegin. Waxaan rabaa marka inaa ogaado.
Cabaas u sheeg, daar u sheeg kusoo.
Hadda haddaan ku caawiyo amay noqotaa ay u qaataan tubaraac iyo dadkii qaar amay wax magarasa u raac qaataan inaan aan u tubaraacayo waxaas.
Waa mintaa ka fikiraya, waa isleeyahay oo maanta dadkayga ay dhahayaan tubaraaca nagu sameynaysaa annaga saas ah. War ani maanta dhib ay haysto, tubaraaca idinka ay sheegaysiin iyo waxaan way kasoo horeysay Guriceel. Ani waxaa lasoo hadlay bil ka hor, ma fahantay? Qoraal aa soo qoraa ku tusinaa, ma fahantay?
Marka hadda maxaa kuu sameeya? Maxaa u baahan tahay dhiig joojin aan kuu sameeyaa? Sheeg.
Tiyow, ani waxaa rabay, waxaa waaye Xamara iska joogaa oo familiga iska sawal waa kasoo jeedaa, ma fahantay?
Okay, mid aan kuu sameeya hadda 100 kilo kooris oo dhiig joojin aan kuu sameeya kuu dirno. Gaal jecelka la soo shir. Haddii gaal jecelka wax ku sii waayaan, aan toos maninkaada kugu dhifano taakulada. Hay.
Xagga maxaa u tagtaa imaanaysa?
Hadday ku dhahaan waa soo laabay, wax dhiba male. Haye, ka waran?
Daahiro, ani talaba kugu darsadaa.
Waa tala fiican wallaahi, ku
Ani waxaan ku dhihi lahaa inuu aado ciddiisa oo hadduu kasoo qowstana waa hadda dee wax yar la siiyaa dhow waxay leeyihiin Daahira u tagtay iyo sheeko kale mugto.
Taasha wuu ka soo Daahiro, runta ma rabaa.
Hadday dhahaan annaga
Daahiro, runta ma
Ha, inuu kasoo quusto iska soo noqdaa u fiican.
Taasha wuu ka soo quustay.
Haystaa fiiri, dad waxay soo qabtaa wax waato. Dadka annaga maxaa noo caawis nagu caya? Dadka ma haystaan, wax ma haystaan.
Tolka adiga ku xir, Daahiro, tolka asiga soo wacay oo ka soo quustanay.
run kuu sheega. Fiiri, arrin oo run ah makuu sheegaa oo serious ah, qof kastana uu fahmi karo. Nimanka Gaaljecel sida iskaga yihiin laandheeryaal mooye, weligoodna qof caana may garab gelin, qof caanana ma laha, qofkoodana wax ma taraan. Waa dabeecad ay leeyihiinba. Qof Gaaljecelka ah qof kale waalkiisa wax ma taro. Ee hadday wax istarayaan say u tiro badan yihiin, dad badan bay soo saari lahayen sooma? Dhaqaatiiray soo saari lahaayeen, dad caanay siyaasiyiin soo saari lahaayeen sooma? Marka Ma u malayhayo.
Daahirow, fiiri, hal talaan ku darsanayaa. Sidaad sheegtay, wiilka hadda dhiig joojin u samee, tulki ha ku laabto hadday
Inay mali kugu gataa laga yaabaa dhiigjoojinta sadaqadaha kugu xiro.
Ha, halkan dee Soomaali oo dhan baa joogta.
Laakiin aniga Ilaahay wuxuu og yahay, aniga sadaqada dadka aan taakuleeyo tubaraac kuma dhex jirto.
Maya.
Waxaan aaminsanahay, caqiidan aaminsanahay waxay tahay caqiidadaas, haddaan sadaqada qofka ku tabaraaco inuu Ilaahay igu caroorayo. Marka waxaas ma rabo. Ani waxaan rabaa wax oo nadiif baan rabaa, daacada. Haddaanba waqti
Daahirow, koley ani waxaa ku ogahay waqti ani waxaa jirtay aan shaqaynayay oo social media lacag aan sameynayay waa jirtay oo aan cidna u baahnayn oo qof kasta isoo dhaweysanayo way jirtay, ma fahantaade?
Kow.
Right now ani hadda habeen waxaa igu dhacday isbuucan dhexdiisa ah.
Ilmihiisa ayuu caano uu siiyo waayey, caano biyo ayuu sokor ugu daray. Xamarna waa joogaa, waa ragga ugu caansan, 2.2 million oo wataa.
Inna lilah.
Fiiriya.
Inna lilah, inna lilah.
2.2 million waa wataa. Cilmihiisana wuxuu yidhi habeenkii saqdhex waxa siiyaan way caano ayaan inta u waayaa biyo aan sokor ugu darnay aan siinay.
Qabiil wax ma tare, wiilkan Soomaali buu ka dhashay. Soomaali hadda dabka saaraya, Soomaali gala dagaalka.
Qabiil naga dhaafa, qabiil naga dhaafa.
Hadda
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, yaana nii jibin motivation. Ilaahay waa idinku gargaarayaa oo waa ku guulaysanaysiin oo waa ku barwaaqoobaysiin oo waa ku barakoobaysiin. Ha, waxba waayi
Gurceel sadaqada wax ma ku darsadaa horta Gurceel?
Wuu ku darsadaa ninka saqsan hooyaba dhal.
Waa nin wanaagsan miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Qof kastoo Cunuga Cabaas caawisa, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ka siiyo.
Aamiin.
Qof kastoo ninkaa ooyaya oo ilinta ka tirto, hortiisa Allah ka siiyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Nabigana waa lagu saliyo, sala Allahu alayhi wasalam, alayhi salaatu wasalaam. Sii daaya sadaqadu wadiga geli bay furataa sadaqadu.
Gurceel korkeena, abarraaqay hoosa joogto, Gurceel korkeena.
Soo qabta.
Gurceel korkeena.
Mee wada quluquluxda iyo kunka iyo 2000 iyo wada Wada libaax way.
Gurceel soo qabta.
Gurceel, Gurceel, wax soo dir, wax soo dir.
Gurceel waa la hadlay, xogteeda dhan wuu ogyahay, waa sheekeysaanay asaga. Gurceel xitaa hooya ugu sheekeeyey arrinta eed.
Ah, Gurceel waa fadhiyaa, soo dhow.
30,000 aan maraynaa, 30,000 waa wareey.
Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Maya, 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 maya.
Waraa Daahir, waraa Daahir, ma maqlaysaa?
Dal nursanaad soo galay, dal nursanaad soo galay.
Waraa Daahir, ma maqlay?
Haa.
Niyow, ninkaan deji saaxiibono.
Maxaa u dejinaa?
Abuu, ninkaan dejino, ninkaan ceeb waay waxaan niyow saaxiib Daahir, deji ninkaan saaxiib, please, inaad yarow.
Maxaan u dejinaa?
Maxaa u dejinaa? Maa ninkaan waa nin gaal jecel saaxiib, nin ma ahan oo dad wax looga raadinayo, nin baalka la yidhaha laandheeraa waay niyo. Ninkaan si hoose aan u xalina, ninkaan deji, qof wax siinayo male saaxiib, deji no, please.
Maya, waa la siinaa, waa la siinaa.
War niyo gaal jecel niyo, war niyo qof
Wiilkan wuu kula hadlay, wiilkan wuu kula hadlay.
Hadda inaad ila hadla, laakiin ninkaan qof inaad ninkaan qof wax siinayo male, joojiya qolka, ka deji Daahiro, haddii la wada dhasho ninkaan deji saaxiib, please.
Gurceeloo Soomaaliya dhex joogaa.
Inaad wallahi meel roob aan taaganahay, fiiri, aniga fiiri, meel roob aan taaganahay, runtaa kuu sheegaa Daahirow, qolka wallahi waxaan rabaa hawl inaan samaysto, dartaa usoo qabsaday. Wiilkan qof wax siinaya male, inaadeer deji ninkaan Daahirow, inaadeer iska War hadda maya, hadda qof wax u diraya male, fiiri hadda.
Ilaah hadda soo warantay markaa leedahay. Laandheere Liibaan Xuseen.
Inaad dhegeyso.
Liibaan Laandheere maya iyo Liibaan isoo qora.
Inaadeer dejino Daahir, no ceeb waayno, deji ninkaan saaxiib no.
Shaashada noo garaaca, qof kastoo qofkaa taqaana u sheegaray.
Odagaa ni hadda waa kan waxuu sameeyaa, fiiri hadda marka hadalkayga ma maqlaa, gacan uu
War adiga Gurceel boqolkiiba waa lagu dhow yahay, maxaa dhiman?
Kan hataa loo bilaabee, ma iska daysid maskiinka?
Maya. Hadda aniga Fiiri, aniga 850-ka iisoo qoraysi waa hayaa, qofkan ku dir lahaa sugayaa, wadnihii ay cadayseen, hadda galabtaan dirayaa ee ninkaan dejiya.
Maxaa ka rabtaa? 850-ka waa bixisa, maxaa anaa iisoo dirtay?
Maya, wadnahay i gooyeen, walaa waa hayaa, wadnahay i gooyeen ee wiilkaan deji Daahirow, inaad erow dejino, ceeb waa wallahi.
Ma Yusuf
Waayahay, waayahay, waayahay.
Hadda inaad ninkan wax u diraya male, inaad Daahirow meesha mu iska saarnaana, inaad iska dhaafno please, no ceeb waayno.
War cunuga waa ooyaya, laha lama yahay.
Hadda inaad iska Fiiri, 8,000 aan ku daawanaysa 500, inaad adeer waxaa u saaran 39, inaad ninkaan dejino.
Cunuga waa ooyaya. Waa loo diraa.
Haddaa loo bilaabee Gurceelow, maba socota xataa 2 minute, maxaa ka rabtaa?
Awoodda Ilaahay ku ahaanaysa waa loo diraa.
Haddaaba loo bilaabee.
Macaan ninkan waa nin Nin gaal jecela waay ninkan oo gudoomiye gaal jecel.
In Allah yarsuqu.
War Gurceelow, hal
1600 Soomaaliyeed daawanaysa.
War Gurceelow, aabe maadan ahayn, ninkan ciyaal baa ka gaajaysan, naxariistu xagee bay ka aaday?
Hadda ninkan fiiri, ninkan waa naga wada caansan yahay, qof watana male niyo. Meeshana sawirkiisa anigu waa diidaa niyo, anigu gaal jecelka aniga ila dhasheen, caloosha ay xanuunaysa niyo. Deji inaa yarno Daahir, please.
Qabiil ma u baahna ninkaan, qabiil uma baahna.
Qabiil maaha, Soomaali joogaa.
Ha, Soomaali oo dhan baa ninka oga baxaysa.
Hadda inaa Inaa hadda qof wax u diraya male Daahir.
War ninkaan War ninkaan qalbada jibiya Gurceel, aaway Soomaalidii? Wiilka ii qurxiya, wiilka Gurceel qalbada hala jibiyo. Aaway tiimkii
Dadka banaanbaxayana 850-ka waan hayaa, Natasha hadda ku dirayaa. Hal mar qalbada jabi maahane, ninkaan deji, deji ninkaan niyo, deji saaxiib.
Burcelow.
Allahu akbar.
Inaa yar macaan walaalkay ata dadkan dad wax ku diraya male, dad wax ku diraya male inaa wallaahi dad wax ku diraya male inaa
Soo qoraysta dhaaf warkiisa, Ilaahay saaqada badiya.
Ilaa iyo hooyo arrinta haysataa kuu sheegay inaa guri degnayna kuu sheegay.
Ogahay, laakiin Soomaali inaad waa ogahay, Soomaalida waxba kuma siinayaan.
Kuu sheegay inaa shaqaynayna kuu sheegay.
Maya walaalkay, horta walaalkay dhegeyso, inaad walaalkay dhegeyso. Inaad dadkan dhan way ku daawanayaan, qof wax ku diraya male. Inaad sawirkaana ku diray, qof wax ku diraya male. 8,000 ku daawanaysa inaad
Waxaa balaayo ku dhigta Gurceelow, qof ilmihiisa caana la yihiin, abow damiir ma lihid miya?
Ninkan carruur ilmihii baan caano u lahay.
Oo ilmihiisa xala dhan oo biyo sokor lagu siiyey.
Hadda abaayo, waxba Maya, abaayo, maya, abaayo, waa ogahay, laakiin abaayo- Wallaahi abaayo ma dheragsanaa.
Waxaas waxaa la isku cadaawo waa moogtaa damiir xumada abow iska daano. Haddaad dharagsantaa Maraykan aad joogtid, dadkii moogtaa inay carro cunayaan dadka qaar.
Wallaahi abaayo waa baahana, hadda ii soo qorayaan Gurceel 850 oo cunay oo boorsada ku jirta.
Waxaan iska daa adiga warkooda, laakiinse wiilkan ina oo yarka nin raga waa ku digan abowno.
Aniga ma maqlaysaa? Fiiri, abu saaxib Gurceelow, haddaa Maraykan joogto ah hilib xalaal
Ilmaha walaalo macaan oo ka baahan.
Siiro wiilkii war madaxweynaha soo gala, siiro siiro.
Hadda inaad qof wax u diraya male.
Aniga tiimkayga.